Reer Somaliland waxaan ka yaabay, waxaan ka yaaban baanu ka hadlayaa moogti. Walaalayaal, waxaan ka yaabay caawa oo aan aada uga yaabay. Walaal, waxaan aada uga yaabay reer Somaliland, waxaan aada ula yaabay walaalayaal, waxaan aada ula yaabay walaalayaal, aad waxaan ula yaabay madaxweynahan, aada ula yaabay. Yaa waxaan la yaabay madaxweynihii qaranku ee lalahaa waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaaho maahee, waa u mahmaahayaa maante. Inantii la yidhi xumaatee, la yidhi naasuuqa ha gelin, ee tidhi ii dhaqso waa lay sugayaay, ayaa maanta bundada uu madaxweynuhu furay la mid tahay. Adeer, run baa laysu sheegaya walaalayaal. Madaxweyne, maanta ninka Fariid la yidhaahdo waxaanu anagu aaminsannahay inaanay Somaliland soo magacaabin ee ay soo magacaawday Jabuuti, inay Jabuuti iyo Cumar Geelle soo magacaabay baan u aragnaa inanka ah. Waxa weeyaan meel baad nagaga dhacaysaa madaxweyne. Waxaad samaynaysaa waxa weeyaan waa qaran dumis weeye. Waxaad samaynaysaa waxa weeye waxaanan raggi qaadan karaynin. Ragga lama xiniya taabtay madaxweyne. Adiga iyo jaajuusiinta aanu shalayto u dulqaadanaynay aan lahayn war dadku inay isu soo dhowaadaan baanu doonaynaa ee aynu dhaafno ee tara ka mid yaan u hiilinayna ee aanu islahayn bal in idoorkan isu soo dhowaado, war bal iska dhaafo wixii dhacay iyo edabdarradiisii iyo wixii bal inta Ilaahay farash kala furayo liq aanu lahayn. Waxa weeyaan adeer, markay dadka hor ordaan ee haddii badankiisa leeyahay basaaska kale Jabuuti soo dirsatay ay horboodaan, waxa weeyaan adeer, waxa weeyaan wax macquula ma soconayso. Madaxweyne iyo ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ummadda reer Somaliland, haddaad dhiig leedihiin oo qaranku idinka dhab yahay, waxa weeyaan qaranku hadduu idinka dhab yahay idinkaa xaq u leh. Shacabku xaq bay leeyihiin, xaqay leeyihiina waa mudaharaad weeyi. Waxa weeyaan sidii ay u mudaharaadeen reer Boorame ee xaqooda ugu soo dhacsadeen, reer Berbere waxaa looga baahan yahay inaydaan cidna ka hamranin. Waxaa loo baahan yahay reer Somaliland meel kastay joogaan inay isu soo baxaan, inay ninkaa yaree ma garanaysa Jabuuti u shaqaynaya ee shalayta yidhi ictiraafka Somaliland baan toos uga soo horjeedaa, ee badheedhay ee aan cidna waxba ka qarsan, ee ma garanaysaa Imaaraadku ogyahay, ee Soomaaliya og tahay, ee Jabuuti u shaqaynaya in laynagu soo celiyo, waxay nagu tahay innaga cayb nagu tahay. Waxay caddaynaysaa dadku inaanay bilaa dhiigba yihiinoo dadku aanay qarannimoba aaminsanayni. Markay waxaasoo kala yimaadaan mudaharaad baynu soo mudaharaad xaq uma lihidin. Waxa weeyaan madaxweynahani waa bareeray, ciddii la talisay iyo isaguba waxa weeyaan rag isdhaamo maaha, ma garanaysaa? Waxaan arkayay qaar waxay doonaan ku hadlay Sakariyo tuug ahoo abakaadha ahoo haddii badankiisa leeyahay cuqdad qaba oo haddii badankiisa leeyahay qaran baa aaminsanayn oo wuxuu yahaan la garanaynin iyo dalfac laftiisa la sheegaya oo isna ku taageeraya. Waxaan arkayay nimankii Ciise Muuse, hebel Shucayb kan la yidhaahday iyo kii degedda joogay iyo waxaan arkayay waxaasoo dhan oo ku taageersanoo haddii badankiisa leeyahay waan soo dhaweynaa balasaabka la magacaabay. Adeer, balasaab lama magacaabin, waxaa la magacaabay jaajuus baa la magacaabay. Waxaa la magacaabay ninkii la rabay lagu kala dilo Jabuuti, Somaliland iyo Imaaraadka. War sidee bay caqli u tahay nimankii ay sayeen Imaaraadka iyo DP World ay sayeen Jabuuti in la yidhaahdo inan yaray soo dirsadeen ayaa haddii bedankiisa leeyahay idin xukumaya, oo haddii bedankiisa leeyahay aad ka qamar qaadanaysaan madaxweynihii gobolka ah? War caqligu sideebuu inoo siin karaa inaynu ku nidhaahno dadkii aynu wax la qabsannay cadowgoodii aan u soo horgalno oo nidhaahno cadowgaagii baa ku hogaaminaya oo habeenkii iyo maalintiiba taarkaa lagaa diraya oo Cumar in Cumar Geellaa ma garanaysaa ku xukumaya? War waxaas caqli may tahay walaalayaal? Waxaas caqli maaha. Reer Saaxil anigu waxaan ku ogaa niman xiniye badan baan ku ogaa. Reer Saaxilow, haddaad anigu qura naga adagtiinna dee sheega, haddii kalena waxa weeyaan dee diida ninkaasi. Ninkaasi waa ninkii shalayto haddii badankiisa leeyahy Muuse Biixi ee toos uga hor yimi, waa ninkii qaranka soo jebiyey, isagoo mas-uulka ciidankaa jabay mas-uulka ka ahaa. Waa ninkii ciidanka haddii badankiisa leeyahay intuu halkaasi soo fadhiistay yidhi ciidankii laba guutaa maqan ee labadii guuto sidaa lagu qabtay lagu laayey. Waxa weeye ninkaasi ninkii yidhi Somaliland aqoonsigeedan toos uga hor yimi. Waxa weeyaan inuu maanta yidhaahdo Somaliland darbaano barasaab baan idiin noqonaya, waa dhiig la-aan weeye oo doqonnimo. Waxa weeyaan madaxweynahan inuu bareeray baan anigu dee aaminsanay. Anigu madaxweynahan iyo gaabuushkiisa eedhade iyo taradiisa iyo cadowga Xamar ka yimi waxaan aaminsanahay inay bareereen baan aaminsanay. Hadday bareereenna dee waa la iska celinaya. Adeer, been dambaan nafteeda u sheegaynaa ma jirto, been dambaan nafteeda u sheegaynaa ma jirto. Madaxweyne, meesha waxba kuma haysida, iskaga tag.
Iscasil annaga kuleh, annaga shalayto heegisoo kuma lahayn, iscasil soo kuma lahayn. Maanta annaga waxaan kule, madaxweyne, waxba kuma haysidii. Sanad baad ku fashilantaye, sanad wax ka badan ma sii hayn kartidii. Qaranka waad baabiisay. Iska deg, annaga kuleh, annagaa kuleh, annagaa kule. Qaranka waad ku fashilantay, madaxweyne, iskaga deg. War iyadoo wasiiradaadii, madaxweyne, lala yaaban yahay, aad waxaad noo keentay xamaaliintii reer walba xamaal ka soo kaxaysatay, oday kuu keenay eedhade, inaad tidhahda maantana Fariid baan idinku soo celinaya oo qarandumisa eedhade. Ama haddii waar wax lagaa yeelaya maaha, wax lagaa yeelaya maaha, wax lagaa yeelaya maaha. Habar Jeclaa shalay kaa cabanayso waleed, rag baad ciidan yaroo dhibabaad shirqooshay. Marka Tara uu weliba aflagaado noogu daraye, shaalo Habar Jeclo ugu weyn uu aflagaadaynayo, isagoo difaacaya inanka yaree Fariid la yidhahdee basaaska ah, inanka yaree Tare la yidhahda shalayto waa dhilo wasmo hore ku nabad gashay, shalayto ma garanaysa maxaabiisteedii ku diganayay ee aanu cafinay ee weliba u hiilinaynay, inuu maanta Shaadh wax ka sheego oo ninkaa 70 jirka awowgii la eg uu yidhaahdo, ma garanaysaa, waxaad ka baqaysaan inuu basaaso Fariid maraakiibta imanaysa iyo waxa ku soo xidhanaya. Taa cid waliba waa ogtoo, Shaadh baa xataa og. Shaadh muxuu ka wadaa markuu le Shaadh baa og? Soo Shaadh inuu caayo oo liidaya maaha. Shaadh inuu nin Cumar yahay miyaan ogeyn? Ma Habar Jecladan masaakiinta moodaya? Wallahi adiga iyo hooyadaaba xabad bay kugu baktiinayaan haddaad faraha la soo gasho. In gubad iyo gubad ku dhalay taraad maqashee futadaa kala haysaa. Wallahi ah kibir baa ku hayaa. War cid laydinka dib laydinka dulqaadan maya, waa layska kiin celinaya. Garxajisoo dalkanuma soo jeedaane, waa layska kiin celinaya, waa layska kiin celinaya. Basaasiin baa tiin. Ina Gaabuush baa basaasa, Taraa basaasa, madaxweynaha basaasa, dhammaantiin wada basaasiin baa tiin. War haddaydan basaasiin hayn, maxaad noogu soo celinaysaan? Aad dadka uga cadhaysiinaysaan maxaa? Dadka tallaabadii aad qaadaanba waxa weeyaan mid qaranka ku lidiyehe, miyaydan badheedhin markaa? Adeer, dalkeena nimcaa fadhiday misan lahayn, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan adeer. Waxaase wax la qaadan karaya maaha, wax la qaadan karaya maaha wallaahi. Waar reer bahalkan ka mudaharaada, war diida, waar Fariid diida, waar Fariid diida, waar Habara Walay iyo Ciise Musow diida. Walaalayaal, diida ninkaas inuu DP World iyo idinka iska kiin hor keeno eedhade, oo DP World idinka qaribiyo iyo misharkiina. Diida, diida walaalayaal. Fariid waa basaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa soo magacaabay in Cumar Geellaa soo magacaabay oo yidhi haddaad bahalkii buuggiiga joojisay, basaaskan haddaba meesha ii gee. Waar cere meesha waxba kuma hayside, waa lagu yeedhinayaa. Jabuuti baa lagaga yeedhinaya, laga soo magacaabaya. Waar meesha iskaga tagnayaw, Ilaahay naftun baa Ilaahay ku geliyey. Markaanu kaa soo hor jeednaanu heegadahayn, waxaasaanu arkayn inaad waxba soo wadini heedhade. Annagu Habar Jecladii ku ooyeysana maanaan ahayn, inaad noocaa tahay baanu ogeyn oo Ilaahay nagu ogiyo wallahaya gawdhade. Iminkana wax allaala waxaad hayseen ma jirto. Naga tagnaya xayawaan xayawaan.